Xarfo gudniinka fircooniga dadka wax guda waa dad tirsanoo fara ku tirisa.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada waraysi aynu xarunta wasaaradda haweenka ee degmada Xarfo aynu kula yeelanayno isuduwaha wasaaradda haweenka Puntland ee degmada Xarfo, Kayf Axmed Xirsi. Kayf, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa, mahad haydin gaadho. Maanta sarafi bogaadin waxaa noo Raadiyo Daljir oo nagu soo booqday. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinaynaa. Intaa waxaa ka soo hara, aniga magacaygu waa Kayf Abshir Xirsi. Waxaanu u shaqaynaa dhallaanka, haweenka, maxaan ku idhaahdaa, danyarta, tacadiga, waxyaabaha noocaasaanu ka shaqaynaa. Dee hawl wanaagsan baana noo socotaanu ka haynaa.
Waan gartay. Intii aad xilkan haysay oo aad joogtay degmada, maxaa kuu qabsoomay?
Insha Allah wax badan baa noo qabsoomay. Maxaan ku idhaahdaa, howlo tiro badan baa ka dhaca Xarfo. Annagu waxaanu booqanaa 34-ta tuulo oo Xarfo hoos timaada, degmada hoos timaada. Kormeer baanu ku tagnaa, wacyigelin badan baanu ka bixinaa. Waxaanu ka aruurinaa dadka, maxaan ku idhaahdaa, dhallaanka aan waxbaranin, kuwa caafimaad darrada oo kale aan isbitaallada lahayn, kuwa aan waxbarasho ballaaran haysanin ama aan qoyskoodu daryeel micnaha aan buuxo lahayn, aan dadkoodu ka bixin karinin. Kuwaasaanu la kulanaa, waanu ka qayb qaadanaa, goobaha waxbarashadaanu keenaa. Hadda waxaa dhacday iskuul waxbarasho laga furay degmada Xarfo oo wadatashi loo dhisay in aanu keennay ilaa 40 gabdhood iyo dhowr wiil aanu ka kala keennay magaalada gudaheeda, kuwa aanu ka arnay degmada gudaheeda iyo daafiyaheeda inta ka dhexleh. Waanu ku guulaysanay, waanu geynay, sawiraana loo diray, sawiradii waa qaadnay. Dee waanu ku guulaysanay, waxqabad weyn baanu ka muujinay. Mideeda kale, tacadiyada ka dhaca Xarfo oo, maxaan ku idhaahdaa, loo geysta haweenka waa ka qayb qaadanaa, waa la kulanaa, goobaha waa tagnaa si ay u helaan caafimaad taaba. Ayaga qofka laftigiisa waa la talinaa, maxaan ku idhaahdaa, waa u caqli celinaa, waxaana inay wax fadhaca inuu yahay baanu ka wacyigelinaa, isbitaalladaanu geynaa. Maasha Allah, waxyaaba badan baa noo qabsoomay.
Waan gartay. Ma jiraan kiisas ka dhan ah haweenka ama tacadi ha noqdo oo aad diiwaan geliseen oo aad haysaan?
Tacadigu annaga naguma badno haweenka. Degmadayadu waa degmo aada u ballaaran, saasoo ay tahay wax dhiba oo tacadiya ama maaragtay boobid ah ama maaragtay kama jiraan. Wax yaroo isku dayida way dhacday oo aanu la iska samaynay, annagaana xalinay haween ahaan, kan wasaarad ahaan annagaa ku xalinay. Qoyskii iyo qoladii tuhunka ku jiray baanu isu keennay, aanu guddi u saarnay, aanu maamulka la cuskanay, waa dhammaynaa iyadiina. Marka wax tacadi oo maaragtay haddaan ku idhahdo aan tilmaami karo, aan ku idhaahdo tacadigaa ballaaran baa jira, kama dhicin Xarfo.
Waan gartay. Dhanka haweenka ayaan ku guda jiraa, maadaama aad howlaha haweenka u xilsaaran tihiin. Waxaa jidhay dhowaan in ay gudniinka fircooniga mamnuucday dowladda Puntland. Ka Xarfo ahaan arrinkaasi sidee oga dhaqan galay?
Kan Xarfo ahaan, Xarfo gudniinka fircooniga dadka wax guda waa dad tirsanoo fara ku tirisa oo ilaa Xarfo asaaskeedii ilaa hadda jooga, islaamo la yaqaan weeye. Waanu ka wacyigelinay, xafiiskaanu ugu yeernay, shir weyn baanu u qabanay. Haweenka ee magaalada ku nool oo dhan waa soo aruurinay. Wax laga tanaasugay oo xun inuu yahay baanu wacyigelin ku siinay, waana nala qaateen. Ankee waxaanu samaynay dad CID ah oo waxaa jira islaamaha, islaam baa waxay dhahaysaa gabadhayda sidii aniga la ii guday si aan ahayn ma dhacayso, tay u yeerato gabadha guddada oonu wacyigelinta siinay. Odaguna uu laba qaadanayo markay wax ku shubtay ilaa waa haweene. Marka waxaanu samaynay dad CID oo dabagal ku sameeya guddada islaanta wax gudaysa oo maaragtay xasaasi ah. Marka waa baqaan islaamuhu hadda, waana wax tirsana, waa baqaan oo hawshaa kama jidho, waa ka joojinay.
Misleedahay waa intaas ku ekaanaya?
Insha Allah waa ku raad joognaa, ilaahayna waa ka rajaynaynaa hawshaa inay Xarfo mamnuuc ka noqoto.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.